Rabadaan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa ninka lagu magacaabo Victor Medvedchuk oo ah qareen reer Ukraine ah, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qareenkan iyo siyaasigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa hoystay warbaahinta adduunka. Waxa uu siyaasigani hore usoo noqday madaxa xafiiska madaxweynaha sanadadii 2002-dii ilaa 2005-tii, xilligaas oo ah xilligii ay isbarteen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay noqdeen saaxiibo si aada isugu dhow, mar walbana kulma. Waxaase ka dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay inuu warbaahinta adduunka qabsado. 2021-kii bishii labaad ayay sirdoonka Ukraine waxay ku dareen liiska dadka khatarta ku ah jiritaanka Ukraine, waxayna sheekadiisu si fiican adduunka u qabsatay markii dowladda Ruushku ay go'aansatay inay Ukraine ku qaado duulaan, xilligaasoo dowladda Maraykanku ay soo saartay liis dad ah oo ay sheegtay in Ruushku u qorsheeyey inay dowlad halkaa uga dhisaan Ruushka hoos timaada. Waxaana xilligaa dowladda Maraykanku soo saartay qoraal ay ku magacowday laba nin in Ruushku qorsheeyey inay u dhiibaan dowladda Ukraine ee soo socota, taasoo noqon doonta dowlad fadhiida oo fulisa awaamiirta dalka Ruushka. Magaca ugu horreeyana waxa uu noqday ninkan aynu caawa ka hadlayna, Victor Medvedchuk. Dowladda Ukraine xilligaas waxay ku xukuntay xabsi guri, maadaama uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas, xasaanadna iska leh. 24-kii bishii labaad markii dowladda Ruushka duulaanka kusoo qaaday Ukraine, 3 maalmood kadib ayuu wuxuu ka baxsaday xabsi gurigii uu ku jiray. Bishii saddexaadna waxaa soo qabtay sirdoonka dalka Ukraine isagoo xilligaa gashan dharka lagu yaqaano militariga reer Ukraine, taasoo la sheegay inuu doonayey inuu ku gaaro xuduudda dalka Ukraine, sidaana ku galo dalka Ruushka. Xilligaa ka dambeeyeyna waxaa loo taxaabay xabsi. Waxaase soo ifbaxday maalinimadii shalay wixii ka dambeeyey kadib markii ciidamada Ruushku ay qabteen laba muwaadin oo u dhashay dalka Ingiriiska una dagaalamayay dalka Ukraine, taasoo ay dowladda Ruushku sheegtay inay doonayaan dowladda Ukraine inay kaga bedelato ninkaas. Mar dambe uu maanta warbaahinta la hadlay ninkan xidhanna waxa uu sheegay in dowladda Ukraine iyo Ruushka looga baahan yahay inay isaga ku kala bedeshaan dhammaanba ciidamada 2500 ah oo ay Ruushku ku hor fadhiyaan magaalada Mariupol. Inkastuu isagu si fiican isu qiimeeyey, nafsadiisana ku qiyaasay inay la qiimo tahay 2500 oo askari, haddana dowladda Ruushku arrintaas wax warbixina kama ay soo saarin. Lamana filayo dowladda Ruushku inay waqti xaadirkan ka ogolaato siyaasi dalkiisa khiyaamay, horena danahoodii ugu fuliyey, inay ku bedelato 2500 oo askari. Haddaba waa kuma Victor Medvedchuk? Victor Medvedchuk waa nin ka mid ah hantiilayaasha ugu waaweyn. Inkastoo aanay lacagtiisu balaayiin gaarin, haddana waa hantiile aada u weyn. Inta la xusay hantidiisa waxaa ka mid ah 26 baabuur, 30 dhul bannaan ah, 23 guri iyo 30 guryaha dhaadheer ah iyo hal doonyaha kuwa raaxada ah. Waa milyaneer hanti gashada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Kroatiya ay ka xanibtay doon kuwa raaxada ah uu lahaa, taasoo uu ka bixiyey lacag ka badan 200 milyan oo dollar. Sidoo kale xaaskiisa ayaa si dhuumaalaysiya uga baxsatay dalka Ukraine, taasoo markii hore gashay dalka Belaruush, kadibna u gudubtay magaalada Mooska ee caasimadda Ruushka. Maanta mar ay xaaskiisu fariin u dirtay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay diyaar u tahay in ninkaasi kaga beddeshaan labada muwaadin ee Ingiriiska ay ciidamada Ruushku qabteen. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladaha Ingiriiska, Ukraine iyo Ruushka oo la doonayo inay sameeyaan isdhaafsigan haddiiba uu jiro. Waxaase la qiyaasayaa madaxweynaha Ruushku inaanu saaxiibtinimada ninkan ka doorbidi doonin ammaanka qaran ee dalkiisa. Hantiilahan ayaa guud ahaan warbaahintu waxay ku tilmaantay inuu yahay khaayinul waddan. Qofka hal mar khaayinul waddan noqdaana inuu weligiis yahay khaayinul waddankiisaas, meel kastana aanu qiime ka lahayn. Mana filayaan dadka reer Ukraine inuu dowladda Ruushka agteeda qiime ka leeyahay oo ay doonayaan inay dadku beddeshaan. Inkastoo marka si loo eego arrintaasoo ay tahay mid saxan, khaayinkuna uu weligiis ahaado khaayin, haddana ninkani waa nin hantiilo ah, saaxiibtinimo weyna la lahaa dalka Ruushka, had iyo goorna isku dayi jiray siyaasadahooda inuu ka socodsiiyo dalka Ukraine gudihiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in magaalada Mariupol ay horey ugu noolaan jireen 500,000 oo qof aan ahayn wixii hadda ka dambeeya magaalo jirta. Waxa uu sheegay gebi ahaanteedba Ruushku inuu dhulka soo dhigay tan iyo duulaanka markuu soo qaadana maalintii ula dhacayay wax ka badan 100 gantaal. Dowladda Ukraine aanayba war u hayn tirada dhimashada iyo dhaawaca halkaa ka dhashay. Waxa Waxaase wasiirku sheegay markii ugu dambeysay ee dowladda Ukraine ay ka hesho warbixin magaaladaas in meydadku ay daadsanaayeen dhammaanba wadooyinka magaalada. Magaaladaas ayaa wax ka badan 5 toddobaad waxaa ka go'naa korontada, biyaha kululeysada iyo dhammaan adeegyada asaasiga u ah dadka bini'aadanka ah oo ay ugu horeeyaan cuntada iyo daawada. Magaalada Mariupol ayaa iyadoo ah magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaanku markuu Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Warkan kasoo yeeray wasiirkuna ma aha mid xiisa sidaa u siila, maadaama dadka adduunka oo dhammi ay hore u ogaayeen in magaaladaasu ay tahay tan ugu daranoo dhibaatada la kulantay. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in 7 qof ay ku dhinteen duqeyn ciidamada cirka ee Ruushku ay ka geysteen magaalada galbeedka ku taalla ee Lafiif, magaaladaas oo ahayd halkay u carareen diblomaasiyiintii ka shaqaynayay gudaha dalka Ukraine markii ciidanka Ruushku ay isku soo hareereeyeen magaalada caasimadda ee Kiev. Ma ahayn magaaladani magaalo la kulmi jirtay inta badan duqeymo kaga yimaada ciidamada Ruushka. Waxay magaaladani ku taallaa soodinta galbeed ee dalka Ukraine, meelaan sidaa uga sii fogeyn xuduudda dalka Poland. Sidoo kale habeennimadan caawa waxaa la sheegayaa ciidamada cirka Ruushku inay sii wadaan duqeymahoodii kala duwanaa ay ku hayeen magaalooyinka waaweyn. Waxaana la sheegayaa duqeymaha maanta inay ka mid ahaayeen magaalooyinka la duqeeyey Mykolaiv iyo magaalada Kiev, halka koonfur barina ay ugu darnayd magaalada Odessa oo ah magaalada ay ku taallo dekadda ugu weyn dalka Ukraine. Iyadoo bishani ay tahay xilli diimaha waaweyn ee adduunka laga aaminsan yahay ay ku jiraan bilo cibaado iyo fasax, ayaa wadaadka ugu sarreeya Kirishtaanka qeybteeda Katoliga waxa uu ku celcelinayaa in loo baahan yahay Ruushku inuu joojiyo dagaalka uu ka wado dalka Ukraine, taasoo uu sheegay Ukraine gebi ahaanteeduba inay ku baaba'day. Waxaana uu dowladda Ruushka ka codsaday fadliga ciidan barakaysan darteed inay dagaalka u joojiyaan. Inkastoo xilligan reer galbeedku ay aaminsan yihiin diimaha iyo siyaasaddu inaanay ahayn laba shaqo isku leh, waa sida iyagu aaminsan yihiine, oo aan wadaadka hadalkiisa cidi dhegaysan doonin, dagaalkuna uu noqonayo mid sii socda. Qaramada Midoobey waxay ka dayrinaysaa qaxootiga reer Ukraine oo iyagu sii siyaadaya, markay ugu yartahayna maalin walba ay ku biirayaan boqolaal kun. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobey walaac ka muujinaysaa dad iyagu baahiyo gaara qaba oo awoodi waayey inay dalka ka soo baxaan. Xaaladda dalka Ukraine ayaa iyadu noqotay mid maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub la soo baxaysa oo aan la saadaalin karin, mana jiraan ilaa iyo hadda cid ka hadlaysa wax wada hadal oo arrintaa lagu xaliyo. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.